Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta, soo dhawaada dhammaantiin. Waa ku mahadsantihiin saa iila socotaan. Xilliga aa qabtay waxaa ka dhiman 40 daqiiqo, saasay tahay taleefonku nasan laayahay. Waxaa samayn doonaa, inta waxaa ku hayaa silver play button, falaad ma ahan. Waxaa siin doonaa qofkii su-aashiisa ay adkaato. Qofkii su-aashiisa ay adkaato aan siin doonaa. Weliba part two inay tahay hadda qaybtan ku jirto, laakiin part two-geeda soo samayn doonaa su-aalahan. Qofkii su-aashiisa ay adkaanto waxaa siin doonaa hadiyad ahaan, meel walbuu raba ha joogo, waa u diri doonaa geedan. So haddaysan su-aashaada adkaanin, micnaheeda waxay tahay geedkaygu wuu ii badbaaday, waa haysan doonaa. Laakiin hadday su-aashaada adkaato, waa kuu soo diri doonaa meesha arti joog. Taleefanadii way dhacayaan, marka waa qaban doonaa. War badan inay idinku daalima. Guys, intan waxaa ku haysanaa buug. Qofka su-aashiisa ay anfacdo magaciisa iyo lambarkiisa qoran doonaa. Qofkaysan su-aashiisa i anficinna may anficin. Qofka ugu horreeyey aa la hadleynaa. Intan waxaa ku haysanaa buug. Qofka su-aashiisa i anfacdo aa qoran doonaa magaciisa iyo lambarkiisa. Qofka su-aashiisa i anficin, aysan adkeen su-aashaad, haddaysan adkeen, micnaheedu waxay tahay ma qoran dooni magacaaga iyo lambarkaaga. Ay brother, ku soco su-aasha ay weydiinayso. Waxaa rajeynaya su-aasha ugu adag inay noqoto.
Warre, waxaa weydiinanayo arooska intee looga dhigay?
Aw, qofka wuxuu weydiiyey arooskaaga intee ka dhigan. Maasha Allah, magaca?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, waa dadaashay, laakiin waxaa waaye su-aashaas way fududahay. Ani aroos dhan ma dhigan rabi. May. Marka waa mahadsantahay saaxiibadeeda, ku salaama. Qofka xigaa fiirin doonaa. Okay, ku soco, waxaa rabtid i weydii. Waa hal su-aal iyo hal fursad, si saxa kaaga jawaabi doonaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, inta badan asxaabta Wrong Target waa wada joogi jirteen, maxaa idin helay oo ishaga ku kala maqantihiin? Su-aashaasna igaaga jawaabtada rajeynaa. Salaama.
Okay, wiilka wuxuu weydiiyey, idinka dhan tiima ahaan jirteen, waa isla joogi jirteen, waaya oo kala tagteen? Okay, si saxan haddaa uga jawaabo, number one, coronavirus aa jiro. Qof qof kaleeto tagi karta mal, waa la kala shakisan yahay. Labada isdhashaa kala shakisan. Number two, qof walbo waxaa waaye waxaa fiican inuu dadaal sameeyo. Maalin walba in lagu caawiyo muhiim ma ahan, maalin walba in garab lagu sii ma ahan. Waa inaa lugaha ku istaagtaa. Haddii lagu soo caawiyey, waa inaa adi horay u socotaa. So that's why qof walba maanta almost 100,000 iyo wax ku dhow 100,000 ay wataan. That's why xorriyad loo siiyey inay shaqaystaan. Haddaasan qofka xorriyad siinin, isku dhacaa imaan kara. That's why qof walba inuu goonidiis u shaqaysto loogu talagalay. Hadda waa fahantaa maleyna? Hadda waa fahantaa umaleyna? Hadda waa fahantaa umaleyna? Hadda waa fahantaa umaleyna?
Ah, bravo.
Ayo, salaama saaxib. Okay, barnaamijka la socotaa? Okay, su-aashaada hadday adag tahay waa soo qaadan doonaa insha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood.
Hal su-aal keliya fursad way haysataa. Okay, labada sheeg, midda ku markaas midaa dooran doontaa.
Adiga iyo Liicaato ma iswanaagsantihiin? Su-aasha labaadna waxaan ku ka dhacaya arooska.
Okay, labada mid dooratay kaaga jawaaba.
Liicato.
Okay, ani ili Caato soo maha? Oh my God. Okay, magacaaga ii sheeg, lambarkaagana waa qoran doonaa. Okay. Su-aashaada way adag tahe. So waa soo qaadan doonaa insha Allah. Waxaa joogtaa Burco, Siham, soo ma? Okay, Siham, waxaa dhahda adiga iyo dagaashan tihiin. Okay, haddaa kaaga jawaabaa, dhegeyso. Aniga iyo Licaato, no. So ma isdagaalsanin, mana isdagaali karno, mana isfiirin karno xataa. Ma fahmi? Qof walbo kutubka ma ku qorno ilaa ilaa ka dhimanayn inaa isla wadi daba socono, sax? So Liicaato walaalkay waaye, weligiis walaalkay ahaa, wuuna ahaan doonaa. Laakiin hadda qof walba mustaqbalkiisa albaab cusub uu u furmay.
That's why waxaa laga yaabaa ani inaanan rabin inaan inta ku noolaado, isigana uu rabo inuu inta ku noolaado. That's why I'm going, okay? So adiga hadda inay fahantaa rajaynaa, soo sax maaha?
Sax.
Hayo, waa mahadsan tahay. Hayo, waa mahadsan tahay.
Dadka bulshada dhexdooda baan waxay tala ka maqalaa, waxay tahay leecadii uu ismaacsiin soo annaga xunaa isma maayi karaan, isma dhici karaan.
Waxaas ma jiraan. Marka waa salaamaa, qofka xigaa fursad siina, walaal. Ah, su-aashaada ugu adkeed waa soo diyaarsataa rajaynaa.
Waa magacaaga saddexan.
Oh my God, waa mahadsan tahay, saaxiib. Guys, I told you, waxaas muhiim ma ahan. Mar hore u sheeg magacayga 50 xab isoo ee saddex keliya maaha. So ma soo qaadan dooni codkaan. Inay adag tahay rajaynaa, walaal, i weydii. Oh my God. Guys, YouTube dulqaadu rabaa, ogaada. Okay, soco. Su-aal allaala su-aasha aragtid weydii oo adiga is u aragtid inay adag tahay.
Adigii liicato walaalamaati.
Oh my God. Oh my God. Ah, waa kaaga jawaabaa simple no. Ma nihin.
Laakiin saaxiib walaale.
Ay, waa mahadsan tahay, saaxiib. Ayaana ku salaama. Ah, qofka xiga soo qaban doona. Ha, hello. Ay, waa mahadsan tahay. Oh no. Hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Oh. Fiican, barnaamijka la socotaa?
Ya.
Barnaamijka waa la socotaa umaleyna.
Haa, waa la socdaa, masha Allah, si fiican, si fiican.
Okay, su-aashaada ugu adag maxay tahay oo anigu saabsan?
Dinaca waxay tahay nin horta intee joogtaa?
Oh my God. Gaalkacyo. Laba qof keliya ugu dambeyn doonta oo fursaddaas siin doona. Halo, asalaamu calaykum. Ya. Asalaamu calaykum. Ya bro. Haa, soo dhowo. Wuu furan yahay, su-aashaada inay adag tahay rajaynaa. Su-aal lama ku diyaarsana, soo ma? Oh my God. Hello. Wacalaykum asalaam, soo dhawow. Inay adag tahay rajaynaa.
Waxaa rabaa su-aasha kusoo jawaabay karnaa codahana.
Ah, su-aashaada hadda i weydii.
Waxaa waa qaab oo noocee Malaysia ku imaada marka?
Oh my God. Okay, saaxiib, luuqa kaaga soo jawaabi doonaa, video ahaan muhiim ma ahantan. Okay, ma mahadsan tahay. Ah, barnaamijka guys, dadka inta badan inay fahansan yihiin muu malaynaya. Haddaa kuu sheegaa. Meesha hadda videoga aad duubay almost waa wuxuu soconaa muddo ku dhow hal saac wuu soconaa. Ilaa hadda waxay anfacay laba qof keliya, qof la dhaho Diyaas iyo qof la dhaho Siham. Labadaas qof aa su-aashooda muhiim u arkay ama adeeg saa'id ah ama dadka wax mugdi ugu jiro oo nolosheeda ku saabsan. Labadaas keliya soo qaadan doonaa. Inta kaleeto oo waqtiga soo geliyey waa ku mahadsantihiin, waa ka xumahay. Wax kalaa dhigi kara maaqan. Sorry, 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 sorry. Waa jeclahay su-aalihiina dadka inay fahmaan, laakiin dadkii waxba ma fahmooyaan. Waxaa ku dhehe.
Su-aashaada aysan ahaanin wax walboo laga yaabo inaa interview ku aragteen ama waraysi Xuseen Beeba ama adno. Qof walba waxay weydiiyey, ama magacayga ha ahaato ama familkayga ha ahaato, that's all. Laakiin nolosha hadda sida ay u socoto iyo qaabka aan wax u sameeyo, hadday muhiim kuula tahay, adi aa u aragtid, waa i weydiin kartaa. Taas dadki inaysan fahamsanayn ay ila tahay. So su-aasha ay weydiinaysid xoolo camal ma iska ahan, weydii iska bax maahan, waxay leedahay abaalmarin. You see, kan waqtigayga inta ugu badanaa ku dhumay. Su-aashaada hadday naqato ilaa saddex qayboodaa kasoo samayn doonaa. Okay, almost hal qayb saanay ku baxda, laba qaybaa hartay. Labada qayb markii ay dhammaato, su-aasha ugu adkayd oo aniga ugu saabsan oo qof i weydiiyo, haddaa u arko qofkaas waxaa siin doonaa silver play buttonka. Meel walbuu raba ha joogo, I don't care meeshuu joogo, waa u dhiibi doonaa. Ogow, kan simple ma ahan, waqtigaygaa ku dhumay, wejigaygaa ku dhumay. Waa ku siin doonaa, hadiyad ahaana ku siin doonaa. Marka haddaa waayo qof su-aashiisa ay adkaato, barnaamijka dhan waa xiri doonaa, geedeedana way ii badbaadi doontaa. So waxaan rajaynaa next time barnaamijkan oo kale marka aan qabanayo, su-aalihiin inay noqdaan wax muhiim ah, wax oo qaabdarra ah usoo wactamaysaan inaysan noqonin. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Bye bye, guys.